Waxay ahayd dhalinyaro ardaya oo inta isqabiilaysay baangada isla dhacday oo laba qabiil u kala fadhida, weliba dee labada qabiil ee Soomaali lagu salladay, Hawiye, Daarood la yidhaahdo. Ummadda kale
Waxaa jirta qayb la yiraahdo "Maxaad u soo joogtay" oo waraysigan aan qaado ka mid ah, waraysiyada arrimaha bulshada aan qaado ka mid ah. Waxay noqon kartaa inaad usoo joogtay arrin qosol ah oo ummadda qosol gelin karta oo aad qiso ahaan uga sheekayso. Waxaad usoo joogtay oo aad ka sheekeyn kartaa dhacdooyin ama adiga kugu dhacay ama la yaab leh oo ummaddu ay wax ka faa'iidi karaan oo kale oo aad la wadaagto. Waxaad aad ka sheekeyn kartaa oo aad usoo joogtay dhacdooyin muruga oo ummadda maaragtay runtii ama murug gelin karta, laakiin u baahan in aad ka sheekaysid si wax badan iyadana looga faa'iido. Marka Nabadoon Sanweyne muxuu usoo joogay intuu joogay Uganda?
Wallaahi, maxaa usoo joogtay haddaa ay tiraahda, wax badan baan usoo joogay, laakiin laba qiso oo aan waddankan usoo joogay, xaqiiqdii waa la yaab bay gelisaa. Anu wax dee maaragtay comedy ah ma hayo lagu qoslo.
Waa saas.
Oday waa dhibu joog. Waxay ahayd dhalinyaro ardaya oo inta isqabiilaysay baangada isla dhacday oo laba qabiil u kala fadhida, weliba dee labada qabiil ee Soomaali lagu salladay, Hawiye, Daarood la yidhaahdo. Ummadda kale way kala ammaan heshaa runta Ilaahay marka laga baxo, laakiin labadaas qabiil waa bahaliigla bahasha la yidhi, afquruna kuma heshiisa, inay kala tagtana ma oga.
Mana kala baxaan.
Mana kala baxaan, mana heshiiyaan.
mana wada Jiraan waa.
Yacni kii doqon iyagu ka faa'iidaystaa, kii wax raba inuu burburiyo iyagu ka faa'iidaystaa, kii horumarka dalka diidan iyagu ka faa'iidaystaa, kii wax qari. Yani waa laba reeroo mooyide malaha say isula kufayaan bay naarta ku wada hooban doonaan haddaan Ilaahay u bixin subxaanahu wa tacaala. Allase waxaan ka rajaynayaa inuu quluubtooda isu soo jeediyo. Haddaan weydiinay, dhaawacyay leeyihiin, cid u garaabaysa male, iyagaa dhibtii dhacay. Adeer, maxaa isku layseen? Wax ay isku laayeen bay sheegi waayeen habeeraade.
Dhimasho miyaa dhacday mise waa dhaawac kaliya?
Dhimasha ma dhicin, waa dhaawac.
Baangadaan la isla dhacaya.
Baangado iyo de markay isdagaalaan mararka qaybtood waxaad is leedahay, "Dee dadkanu miyaysan dad innaba waxba iskale? Haddaba maxaa la isku dhex dagaalayaa?"
Suuqa dhexdiisa.
Suuqa dhexdiisa oo intaasoo milyan oo shisheeye ay joogaan, markaasay dadkiiba dadka nacsiinaya. Maxaa isku dagaasheen? Yani horta waxaa aniga ila adag waxay tahay, maxaa isku dagaa ardaydaa weli maskaxdayda kama bixin. Maxaa isku dagaasheen eber?
Marka ma guddoomiya la isku haystaa?
Wax la isku horta dee waxaa guddoomiye iyo markay soo aadaan gebigoodiba cadaawadda ta ugu shishaysay qaataan. Iska daa waxaa markaad saa u eegtana kan ugu saqajaansan bay kulli ku daba faydsan yihiin, saa u daba joogaan kulligood, saa u daba yihiin. Laakiin maxaa isku dagaashan adeer? War maxaa jira? Dhexgal samee, eeg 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 eeg. Waxba goortay keeni waayeen baan anaguna waxba idin kala siinay, sidiinaa ku ooye ordo ku kala noqda. Odayaasha iyadii baa go'aan qaatay, sidii baanu ku celinay. Dib dambe horta isuma dagaalin. Qisadaas aniga waxyaalaha iga ugu dhibta badan ayay ahayd.
Waa usoo joogtay.
Qisada kalena waxa weeyaan qaxootiga Nakafaali la yidhaahdo ayaa waxaad arkaysaa dad, yani qofku markuu halkan yimaado shaksiyan bayba naxariistu uga tegaysaa. Hooyo uur leh, waayeel, odayaal, dhalinyaro baa dhalinyaradii kuwii yaryaraabaa waxay arbushayaan intii kale. Waayeelkooda ixtiraami maayaan, kuwooda uur kale eegi maayaan, kuwa caruurta wata eegi. Booliiskuna intuu soo qaatuu dee dhingad kala dhex dhacay qab. Markaas waxaad arkaysaa habarta iyo kursi baan wallahi sidaa u dhigtay, kursigii baan dabcan kusoo noqon mise kursigiiyo lug keliya meel taagan tahay baan arkay, intii kale meel lagala baxay ma aqaan.
Waa la jiiray.
Waa la jiiray, gebigiiba dushaa laga jiiray. Kuwa qaxootiga maganta markaa loo noqdo ma yaqaanaan dadkiina soo dhaweeya fariisiya male. Markaasay corruption iyo anaa ku dusinaya xoogaa keen iyo waxaan kaa qaaday iyo anaa xagga ku gelin. Waxa horta markay dadku yimaadaan ay soo jabaan subaxa qolaa shaqa u biloobataa. Marka horta aniga qisooyinka iila adag waxay tahay waxyaalihii sharafta la dhihi jiray waxaan ku doorsanay shilin. Ilaahse waxaan ka rajaynayaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam Shilin isagoo wato ummadda lama soo gelin, laakiin sharaf isagoo wato la soo galay.
Allahumma salli ala.
Ummaddana shilin kama dhisin ee sharaf buu ka dhisay, sharaf iyo shaksiyad buu ka dhisay. Waxa naga lumay waa sharaftii iyo shaksiyaddii, shilinkii baan u jeesanay. Nin baa laga yaabaa maanta inuu iska kaacayo. Haddaa weydiiso, "Adeer, maxaan kuu dhimad ugu caysana?" "Jinnigaygaa ku necab." Waa adigu jinni iyo aniga yaa kuu dhow? Yaad eheltihiin? Jinniga iyo aniga yaa kuu dhow?
Wax kale oo aan kugu nacay ma jirto. Jinkeygaa ku nacay.
Jinnigaygaa ku nacay. War ma jinnigaa dee kuu dhow mise anaa kula dada? Anaaba insi kula ah oo Soomaali kula ah oo ehel kula ah oo Islaam kula ah. Marka waxaad moodaa nacaybka laysnabcaaday Ilaahay jacayl ha noogu bedelay in jinnigii laga jeclay oo annagii naga qabo. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya.